Mucaaradka waxaan ogeysiinayna ama u sheegay haddaan shacabka nahay in meeshii macnaha ay ku jirto isu soo dhawaansho Soomaaliyeed in ay sameeyaan, macnaha aysan macnaha mar walba aysan ka talin sidii macnaha ay wax u isdabamari lahaayeen.
Haddeertaan waxaa noo muuqan doonto sida yacni meesha ay dhaliisha ee ka jirto, sida rasmiga ah ayay muuqan doontaa, Soomaalidana way u caddaan doontaa.
Waa aragtida dadka ku nool magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxayna ka hadlayaan shirka maanta la filayo inuu ka qabsado magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, una dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleeda iyo gobolka Banaadir. Shirkaas waxaa la filayaa in uu shir guddoomiye wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kadib markii dhowaan uu shir isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaa la filayaa in lagu falanqeeyo hannaanka doorashada dalka. Dadka ku nool magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaa ka aragtiy dhiibtay shirkaasi la filayo inuu ka qabsado magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, islamarkaana uu shir guddoomiyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble.
Wallaahi maasha Allah, waxaa rajaynaynaa inuu ka soo baxo khayr, inuu ka soo baxo. Wax badanaa laisdhaafi waaye, marka insha Allah khayraan ka rajaynayna inuu ka soo baxo. Wallaahi way fiican tahay ra'iisul wasaaraha inuu guddoomiyo. Wax badanaa laismari waaye oo shir la qabtay. Waxaana fiican mar walba in laga fikiro dalka iyo dadka iyo diinta dantooda, in laga fikiro danaha kaleeto dhan laiska soo laalaabo oo waddankan hore uu socdo.
Shirkaas maanta uu furay ra'iisul wasaaraha oo shirkiisa ugu horreysa uu yahay, ra'iisul wasaaraha waa hadda waa nin nabadoon oo macnaha maamulka iyo macnaha dowladda sida uu soo biray waxyaabo badan uu qabtay shacabka Soomaaliyeed. Maalmada uwada ugu dambeysay inuu ka qaaday isbaarooyinkii. Macnaha waxaan filayaa in uu ka soo baxayo guul, maadaama ra'iisul wasaaraha uu yahay ra'iisul wasaare macnaha firfircoon oo macnaha siyaasadda isku dheelitira oo aan dhinacna u xaglin. Waxaan jecelnahay inuu macnaha uu ka soo hooyo maamul goboleedyada guul la taaban karo. Haddar sida si kastaba hadday noqotaba, shirka waa mid la qabanayo, macnaha wuun baaqi karaa, waqti kale waa laga dhigi karaa. Macnaha maamul mucaaradka waxaan ogeysiinayna ama u sheegay haddaan shacabka nahay in meeshii macnaha ay ku jirto isu soo dhawaansho Soomaaliyeed in ay sameeyaan, macnaha aysan macnaha mar walba aysan ka talin sidii macnaha ay wax u isdabamari lahaayeen. Dowlad goboleedyadana waxaa ugu baaqi lahaa in ay macnaha soo dhaweeyaan ra'iisul wasaaraha shirkiisa, ay macnaha aragtidoodana iyo macnaha fikradoodana ay macnaha noqoto fikrad fiican oo shacabka Soomaaliyeed u dana.
Waxay magacaygana Rooda Cabdiqaadir Ismaaciil. Waxaan rajaynayaa inay ka soo baxaan wax midho dhala baan aad iyo aad u rajaynaya. Waxaan leeyahay Soomaalina Ilaahay isu sakhiro, dowlad khayr qabta insha Allah baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Insha Allah wax khayr baan rajaynaynaa. Kolley annaga shacab baanaa, xog badan ma hayno. Insha Allah Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa kana rajaynaynaa iyaga iyo muwaadiniinta iyo madaxda Soomaaliyeed insha Allah wax midho dhala oo lagu farxo, masiirka dalka iyo ummaddaba ay dantooda ku jirto.
Waxa weeyaan, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, waxa laga rabo doorashada inay qabato waa xukuumadda, ma ahan madaxweynaha. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay waa odaygii, balse laakiin waxa waajibka oo ka saaran yahay waa xukuumadda dhexe. Maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, oo hogaaminayo ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha haddii maantadan oo shirkii oo ku baaqay oo ii sheeg maamuladii ajiibaan ee yimaadaan ee fariistaan, runtii waa bogaadinaynaa 100%. Waxaan rajaynaynaa in ay wax ka soo bixi doonaan runtii. Horta ra'iisul wasaare Roble wuxuu ciyaari doonaa doorkiisa, kaasoo ah yacni in oo macnaha dardargeliyo sidii doorashada ay ku qabsoomi lahayd, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. In badan waxaanu arkaynay caqabadaha meelaha ay ka imaanayeen, waa la dareemayay, inkastoo yacni dadka qaar ay indhaha iska tiraayaan ee meelo kale u saaraayeen. Hase yeeshee haddeertaan waxaa noo muuqan doonto sida yacni meesha ay dhaliisha ee ka jirto, sida rasmiga ah ayay muuqan doontaa, Soomaalidana way u caddaan doontaa.
Wallaahi waxaa laga filan karaa, annaga mar walba shacbiga Soomaaliya haddaan nahay hankeenna waa sarreeyaa. Waxaan ka filan karnaa annaga nabadda mar walba annaga dan noo ah. Waxaan ka filan karnaa wanaag inuu ka soo bixi doono, weli shirkii lagu guulaysto inuu noqon doono, maadaama uu hadda isbeddel uu yimid oo sidii hore iyaga ay wax u rabeen wax laga beddelay oo iyaga go'aankoodina ay noqotay in wax laga beddelo. Marka annaga shacab ahaan maaragtay haddaan nahay shacabka reer Muqdisho, waxaan aad maaragtay u rajaynaynaa inay ka soo bixi doonaan shirkaasi wax shacabka ummadda Soomaaliyeed muhiim u ah aynu ku farxi doonaan.
Shirkaasi waxaa laga sugayaa go'aanada ka soo bixi karaa, si yeeshee waxaa wararka qaar ay sheegayaan inuu dib u dhici karo shirkaas, islamarkaana uu qabsoomi karo toddobaadka soo aaday, sida wararka qaar ay sheegayaan. Madaxda maamul goboleeda dalka ayaa la filaya inay soo gaaraan magaalada Muqdisho, inkastoo uu dib u dhacay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, islamarkaana ay sababeen dibdhiciisa arrimo ka jira magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle oo qayb ka yihiin fatahaadda iyo sidoo kale dagaalo ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle.
Mucaaradka waxaan ogeysiinayna ama u sheegay haddaan shacabka nahay in meeshii macnaha ay ku jirto isu soo dhawaansho Soomaaliyeed in ay sameeyaan, macnaha aysan macnaha mar walba aysan ka talin sidii macnaha ay wax u isdabamari lahaayeen.
Haddeertaan waxaa noo muuqan doonto sida yacni meesha ay dhaliisha ee ka jirto, sida rasmiga ah ayay muuqan doontaa, Soomaalidana way u caddaan doontaa.
Waa aragtida dadka ku nool magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya, waxayna ka hadlayaan shirka maanta la filayo inuu ka qabsado magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya una dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada gobolka Banaadir. Shirkaas waxaa la filayaa in uu shir guddoomiye ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kadib markii dhowaan uu shir isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaa la filayaa in lagu falanqeeyo hannaanka doorashada dalka. Dadka ku nool magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya ayaa ka aragtiy dhiibtay shirkaasi la filayo inuu ka qabsado magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya, islamarkaana uu shir guddoomiyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble.
Wallaahi maasha Allah, waxaa rajaynaynaa inuu ka soo baxo khayr, inuu ka soo baxo. Wax badanaa laisdhaafi waaye, marka insha Allah khayr aan ka rajaynayna inuu ka soo baxo. Wallaahi way fiican tahay ra'iisul wasaaraha inuu guddoomiyo. Wax badanaa laismari waaye oo shir shir la qabta la qabtay. Waxaana fiican mar walba in laga fikiro dalka iyo dadka iyo diinta dantooda, in laga fikiro danaha kaleeto dhan laiska soo laalaabo oo waddankan hore uu socdo.
Shirkaas maanta uu furay ra'iisul wasaaraha oo shirkiisa ugu horreysa uu yahay, ra'iisul wasaaraha waa hadda waa nin nabadoon oo macnaha maamulka iyo macnaha dowladda sida uu soo biray waxyaabo badan uu qabtay shacabka Soomaaliyeed. Maalin uwada ugu dambeysay inuu ka qaaday isbaarooyinkii. Macnaha waxaan filayaa in uu ka soo baxayo guul, maadaama ra'iisul wasaaraha uu yahay ra'iisul wasaare macnaha firfircoon oo macnaha siyaasadda isku dheelitira oo aan dhinacna u xaglin. Waxaan jecelnahay inuu macnaha uu ka soo hooyo maamul goboleedyada guul la taaban karo. Haddar sida si kastaba hadday noqotaba shirka waa mid la qabanayo, macnaha wuun baaqi karaa, waqti kale waa laga dhigi karaa. Macnaha maamul mucaaradka waxaan ogeysiinayna ama u sheegay haddaan shacabka nahay in meeshii macnaha ay ku jirto isu soo dhawaansho Soomaaliyeed in ay sameeyaan, macnaha aysan macnaha mar walba aysan ka talin sidii macnaha ay wax u isdabamari lahaayeen. Dowlad goboleedyadana waxaa ugu baaqi lahaa in ay macnaha soo dhaweeyaan ra'iisul wasaaraha shirkiisa, ay macnaha aragtidoodana iyo macnaha fikradoodana ay macnaha noqoto fikrad fiican oo shacabka Soomaaliyeed u dana.
Waxay magacaygana Rooda Cabdiqaadir Ismaaciil. Waxaan rajaynayaa inay ka soo baxaan wax midho dhala baan aad iyo aad u rajaynaya. Waxaan leeyahay Soomaalina Ilaahay isu sakhiro, dowlad khayr qabta insha Allah baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Insha Allah wax khayr baan rajaynaynaa. Kolley annaga shacab baanaa, xog badan ma hayno. Insha Allah Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa kana rajaynaynaa iyaga iyo muwaadiniinta iyo madaxda Soomaaliyeed insha Allah wax midho dhala oo lagu farxo, masiirka dalka iyo ummadaba ay dantooda ku jirto.
Waxa weeyaan, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, waxa laga rabo doorashada inay qabato waa xukuumadda, ma ahan madaxweynaha. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay waa odaygii, balse laakiin waxa waajibka oo ka saaran yahay waa xukuumadda dhexe. Maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, oo hogaaminayo ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha haddii maantadan oo shirkii oo ku baaqay oo ii sheeg maamuladii ajiibaan ee yimaadaan ee fariistaan, runtii waa bogaadinaynaa 100%. Waxaan rajaynaynaa in ay wax ka soo bixi doonaan runtii. Horta ra'iisul wasaare Roble wuxuu ciyaari doonaa doorkiisa, kaasoo ah yacni in oo macnaha dardargeliyo sidii doorashada ay ku qabsoomi lahayd, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. In badan waxaanu arkaynay caqabadaha meelaha ay ka imaanayeen, waa la dareemayay, inkastoo yacni dadka qaar ay indhaha iska tiraayaan, ay meelo kale u saaraayeen. Hase yeeshee haddeertaan waxaa noo muuqan doonto sida yacni meesha ay dhaliisha ee ka jirto, sida rasmiga ah ayay muuqan doontaa, Soomaalidana way u caddaan doontaa.
Wallaahi waxaa laga filan karaa annaga mar walba shacbiga Soomaaliya haddaan nahay hankeenna waa sarreeyaa. Waxaan ka filan karnaa annaga nabadda mar walba annaga dan noo ah. Waxaan ka filan karnaa wanaag inuu ka soo bixi doono, weli shirkii lagu guulaysto inuu noqon doono, maadaama uu hadda isbeddel uu yimid oo sidii hore iyaga ay wax u rabeen wax laga beddelay oo iyaga go'aankoodina ay noqotay in wax laga beddelo. Marka annaga shacab ahaan maaragtay haddaan nahay shacabka reer Muqdisho, waxaan aad maaragtay u rajaynaynaa inay ka soo bixi doonaan shirkaasi wax shacabka ummadda Soomaaliyeed muhiim u ah aynu ku farxi doonaan.
Shirkaasi waxaa laga sugayaa go'aanada ka soo bixi karaa, si yeeshee waxaa wararka qaar ay sheegayaan inuu dib u dhici karo shirkaas, islamarkaana uu qabsoomi karo toddobaadka soo aadan, sida wararka qaar ay sheegayaan.